Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Waa wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab istuudiyiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay muddeeyey wakhtiga ay ku qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mid ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay dacwad ku saabsanayd saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka oo xukuumadda Somaliland ay u gudbisay maxkamadda sare. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto ciddii ka dambeysay xatooyadii imtixaanaadkii sanadkii 2011-kii ee tirsiga taariikhda waddanka Itoobiya ee ka dhacay gobol ka tirsan deegaankaasi. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa markii ugu horreysay lagu wadaa inuu wajaho dembiyo dagaal. Dagaalyahanada ururka Xisbullah ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo ku soo xadgudubtay waddanka Lubnaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkaiyo haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.